Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay soo xareeyay sanaaduuqdii ay soo kala codeeyeen bulshada reer Somaliland, islamarkaasna u kala codeynayeen musharaxiinta u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saddexda xisbi qaran, islamarkaasna bulshada uga mahad celiyey qaabkii wanaagsanaa ay u doorteen musharaxiintooda, iyagoona sheegay inay doorashadaasi u dhacday si wanaagsan.
Hambalyanaya dadweynaha qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.
Alxamdulilah, dalkao dhan nabad bay nooga dhacday, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay ee United Nationku aqoonsan yihiin ee African Unionka ku jira, wallahi inaanan been sheegayn, kulligood innagaa ka sarrayna habsami socodka doorashooyinka iyo sidaynu wax u qabsanay iyadoon layna aqoonsanayn. Marka waxaan aad u
Dadweynihii gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba sidii quruxda lahayd ee qiimaha lahayd ee muwaadinimadu ku jirtay ee codkooda sida habsamida ah u dhiibteen, aad iyo aad baan taa uga hambalyaynaynaa. Waxaan kale oonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodi.
Waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sii sheegaya, sidii Ismaaciil yidhi, inaynu barabagandada joojinno.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.